Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey musharax xildhibaan Siciid Daahir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Saciid Daahir Sheekh ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo. Wafdi ballaaran uu hogaaminayay musharax xildhibaan Saciid Daahir Sheekh oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 38 ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa garoonka magaalada Gaalkacyo waxaa uga hortegay mas-uuliyiin, ganacsato, ururada bulshada iyo shacabka magaalada si ay u soo dhaweeyaan. Soo dhaweyn kadib waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka iyo dadka deegaanka, waxa uuna ka xog wareystay xaaladaha dadka iyo deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka bulshada ayaa soo dhaweeyey musharax xildhibaan Saciid Daahir Sheekh, iyagoo tilmaamay in uu u qalmo kursigan laguna yaqaano karti iyo hufnaan, wax badanna u qaban karaa dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed.
Siciid Daahir Sheekh waxaan leenahay, Siciid, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Magaaladani waa magaaladaadii, khaasatan beeshaan madashaan quruxda badan fadhida oo kuugu soo diyaargarowday oo wakhtigoodii kuu siiyey inay ku soo dhoweeyaan. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa kalsooni, waxaan kugu soo dhoweynaynaa inaad mudan tahay inaad u tartantid amase aad soo doontid ama aad u timaadid kursiga maantay beeshii Cabdalle ay leedahay oo madashaan aad u soo fadhiisatay. Waa kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay Sheekh Siciid, marka hore kusoo dhawow Gaalkacyo, kusoo dhawow degaankaagii, kusoo dhawow dad kuu xiise qaba. Insha Allahu Ilaahayaa garanaayo, laakiin waan kuu rajaynaynaa inay kuu hirgasho hadafka iyo ujeeddada halkaan maanta aad u imaatay. Inta halkan joogtana waxaan leeyahay Sheekh Siciid waa geesi, waana waxaa weeye maasha Allah caadil, waana qof maantay bulshada iskale kursigana mateli kara, dadka degaankana mateli kara, dhinac walbana nooga soo bixi kara. Insha Allah biidni Illaahi alkariim waxaan u rajaynaynaa Ilahay inuu ku guuleeyo. Awalna isagoo aan joogin boosashinkaasuu waxyaabo badan nooga aadanaa, haddana inuu noo qabtaan rajaynayaa.
Musharax Siciid Daahir Sheekh waan is leenahay kursiga hadduu beesha ugu fadhiisto waa nin beesha kursiga leh iyo wax ku taraya Sacad iyo beesha iyo Soomaaliya oo dhan baan is leenahay. Maaha raggii kursiga inta qaata la waayi jiray, Siciid maahan. Waa nin sida gabadhu sheegta qoyahanadaahi asagoon hayn hawl culus dadka wax u qabta weeye. Haddii maanta lagu aamino Ilaahay u kasana, waxaan is leenahay wax weyn buu ku tari doonaa. Baalkii Siciid Daahir waxaan ku naqaanaa nin mas-uulah, dadka iyo dalka wax u qabanhaya.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Saciid Daahir Sheekh ayaa caddeeyey inuu u taagan yahay xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa uuna u mahadceliyey dadweynihii soo dhaweeyey, sidoo kalena waxa uu Alle uga baryey raxmadiisa.
Sida la sheegay ama haddii yani aniguba aan rabo inaan idin caddeeyo, waxaan ahay musharax u taagan kursiga lambarkiisu yahay 38. Si fiican baa noo soo dhaweyseen. Waxaan idinkaga mahad celinaya sida farxadda leh, walaaltinimada leh, weji furaanta leh ee aada noo soo dhaweyseen. Calafka qofkii Ilaahay uga dhigaa qaadahaya. Dad badan oo walaalahayaa u taagan, dhammaantood waan ixtiraamhayaa, xushmo iyo walaaltinimo igala dhexaysa. Haddii laba dhaxal isku haysata dhalashadooda lama weydiiyaa la yiri. Mar haddii walaalalyaho wax la wada leeyahay, cidda wax laga raadinaya cidda wax raadinaysaba caloolfayoobi iyo caafimaad iyo cafis iyo walaaltinimo inay ku wada shaqeeyaan unbaa muhiimka ah. Kii soo baxa unbaa musharax iyo xildhibaan inoo ah. Laakiin dardaarankeenu waxa weeye, hadda waa la daalan yahay, qorax baa la taagnaa. Ilahayga boqorkuu roob hana siiyo. Horta Ilaahay aan barino. Waxa weeye meel kulul Soomaaliya oo dhan baa abaaru ka jirtaa. Ilaahay roob khayr qaba na siiyo, Ilaahay roob hana siiyo.
Ilaahu naxariistaada nasi, Ilaahu naxariistaada nasi, Ilaahu naxariistaada nasi. Ilaahu isimkaaga Raxiim aan kugu baryaynaa, noo naxariiso. Ilaahu isimkaaga Raxiim aan kugu baryaynaa, aakhriya adduunba noo naxariiso. Ilaahu isimkaaga Raxmaan aan kugu baryaynaa, raxmadaada nasi. Ilaahu isimkaaga Raxmaankaan kugu baryaynaa, raxmadaada nasi. Ilaahu isimkaaga Qaadirka aan kugu baryaynaa, wax walba adaa awooda, qaadirnimadaada nagu soo waraabi. Ilaahu qaadirnimadaada nagu soo waraabi. Ilaahu qaadirnimadaada nagu soo waraabi. Ilaahu roob khayr qaba nasi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.